Xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa aas ballaadhan loogu sameeyey marxuum Cabdiraxmaan Madar Caraale oo ka mid ahaa culimmada Somaliland, isla markaasina aad looga yaqaanay geyiga Somaliland. Allaha u naxariista marxuum Cabdiraxmaan Madar Caraale ayaa habeenkii xalaha ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Allaha u naxariista Cabdiraxmaan Madar Caraale waxa uu la soo shaqeeyey bahda garsoorka Somaliland iyo bahda wasaaradda waxbarashada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey intii uu noolaa deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Marxuum Cabdiraxmaan Madar Caraale ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay qaranka Somaliland, waxaana mas-uuliyiintii iyo bulshadii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay aaska marxuum Cabdiraxmaan Madar Caraale ay ka warrameen taariikhda faca weyn ee uu ku lahaa qaranka Somaliland.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlif lana khayran minha. Waxaan runtii halkan tacsiya uga direynaa ugu horreyntii ubadkii, ehelkii iyo qarankii uu ka baxay macalin Cabdiraxmaan Madar Caraale, oo runtii aan ku xasuusan karno niyad wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo dhaqan fiicnaan. Macallin fiican buu ahaa runtii, oo muddo badan ilaa 74-kii buu kasoo baxay jaamacadda Riyaad ayuu kasoo baxay. Runtii wuxuu ahaa mutakhasis xagga luqa carabiya iyo maaragtay culumta islaamiga ku takhasusay buu ahaa. Waan Ilaahay uga baryaya subxana watacaala maanta xabaashiis taaganahay in Ilaahay dambigiisa dhaafo, qabrigana waasiciyo.
Cabdiraxmaan Madar waxaan ka xasuustaa anigoo dugsiga sare dhigta oo ardaya, Camuud ayuu macallinkaygii ahaa. Carabida iyaguu noo dhigi jiray diinta. Ilaahina waxaan uga baryayaa naxariistii janno in Ilaahay geeyo. Waxaanan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Caraale oo dhan.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nabi Maxamedaba. Addoon loo markhaati furayo oo dhammaanteen aynu markhaati furayno oo wanaagsan buu ahaa. Wax badan uu soo shaqeeyey ummadda, macallin ka soo bilaabay ilaa xaakin sare. Waxaanu qarinaa inuu ahaa addoon runtii aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Cabdiraxmaan Madar Caraale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon diinta ku wanaagsan buu ahaa, addoon cibaado badan buu ahaa. Wuxuuna ahaa shakhsiyaadka loo soo qaadan karo xagga cadaaladda iyo xagga alla kacabsiga ee garsoorka soo maray, raggii tusaalaha u noqonayay buu ahaa.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Madar Caraale, wuxuu qof cadaalad ku suntan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay geliyo jannada. Waxaan ka tacsiyadaynayaa bahda garsoorka ee uu la soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u tacsiyadaynayaa ehelkiisii.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon wuxuu ahaa tacab geliyey, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd garsoorka. Waxaan leeyahay Ilaahay ugu naxariisto.
Cabdiraxmaan Madar Caraale runtii wuxuu ahaa nin weyn oo reer Somaliland ah. Runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii ka dhacday reer Somaliland. Waxaan markhaati ka nahay inuu ninkaas runtii aad u salaad saxa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii maanta bulshada waxaa ka baxay tiir weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan Madar Caraale Ilaahay u naxariisto. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa doon saalix oo wanaagsan. Ilaahay waxaan uga markhaati kacanaa inuu masalaadaha kasoo horeyn jiray muddo ka hor.